Sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay. Wallaahi bilaahi, cuncunka ilaa hadda iskaga qoona. Ilaahaygiina kaa dhaafiya kumaadila or naga tag, sharmuutada iyo sharmuutada dhashay.
Marka lama dhegeysan karo, dhiiqo waaye. Sug.
Ugu dhaf xaqiijina kusoo cela mar.
Adiga guriga la joogtaya dulqaad kugu hayna celcelis. Naag wasmo u baratay oo tabeela intay istaagtay nimanka raacayso, maxaa gurigeyga ugu haysana? Faa'iidada aniga igu jirto maxaa tahay marka ani ahaanteyda isfiiriyo?
Ayaa si fiican u gashaa, si fiican u maqlaysa.
Oo miy iyo magaalo laga yaqaana inay weligii toban jirtay oo tabeelaha laga kaxaysan jiray, communitiga xataa lagu wareeray, waxaa sharmuutay ahaan jirtay. Maxaa kuu xareeyay naaga la dhowowna? Maxaa waa aniga faa'iidada? Waxaa qalad weyn igu ah anoo magac inaan naag dhila.
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan maxaa duuriga?
Fiidiyow qaawan mar badan waa iga duubi, laakiin waa iigu hanjabaayin wuu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan maxaa duur weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaada intaad video iska duubto ninkaan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabtay iska bixi jirtay.
Okay, weligaa video ay qaawanta ma kuusoo dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan gabadhan leedahay hayso, nooc kasta kugu soo galay?
Maya, maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma jirtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, maya, mar walba ayadaa ay soo qarxin jirtay fiidiyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay soo qarxisay.
Oo maxay say kusoo qarxinay meesha? Qarxis noocee ah?
Raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, ha.
Bishii anagoo isqabno ee waxay ila imaaday sheeko oo baranka aan sameyn oo kale.
Haye.
Waxay u dhahday baranka aan sameyno.
Haye.
Lacag iyo wax inaan ku helnaa rabnaa.
Haye.
Markaasaa dhahay barankii ma sameynayna dhe, ma fahante?
Haye.
Barankii waxaas ani ma sameynayay, social media waa laga yaqaanaa. Daraamadaas adaa haddaa kusoo kortay, ani waxaas ay la soo gelinaa dhe, ma garad?
Haye.
Wayba ku walaacdayba, alla ilaahay waa inaa sameynaa barankigaas.
Uuray leedahay.
Markaas bil keliya isqabnaa.
Haye, walaa maxay ku walacday marka bilaa qabtaabe? Jalqolada ma soo bixin uure.
Anagoo bil isqabna keliya saas ila imaaday.
Uur ma
Marka dambe adiga markay ku adkeysatay oo xaggaan iyo xaggaan u dhaafi waaye, aan dhahay aan sameyni waaye.
Haye.
Barankiyaa sameynay, social media waxaa soo gelinay inaa labadiin isdagaalno oo kale.
Haye.
Okay, waxaan ku helnay adi lacag $400 meelahaas.
$400 ku hesheen.
Aa.
Haye.
3 bilood kadib adi markii lacagtii dhammaatay ee baleen la imaaday, ma fahanti?
Haye.
Sheekadan ayadoo barankii ah waxaan ku helay, ayadoo run maxaan ku heli kartaa camal.
Haye.
Anoo jecel iga tagta.
Haye, iidaa kaa tegayso.
Aa.
Alla, taa noolka ka ilaali kaamirada.
Walaa xal dhibaata ay keento.
Xijaabka saar.
Gabadha
Xijaabka saar.
Kuma daynaya.
Hadda sug eeda, hal mar sug.
Kiiska markuu dhamaado Maya, kiiska markuu dhamaado aan kugu xigahan ku dhahay ninkaa la ii weyneeyey.
Xijaabka gacanta taa noolka saar yaa Asli dheemanay. Haye, haye.
Haye ee tahay.
Muudkana ka soo bax Asli, muudkana ka bax. Daar lowreeg.
Gabadha waxaa ku dhacay?
Taa noolkana ka ilaali.
War shaashada garaaca.
Ayadaa waramaysee.
Ayadu ahaa
Codadkana waa kuu soo dirayaa.
Ceelbuur, ceelbuur ee ooyin cabeys, ooyin cabeys.
Ninka sawirkiisa.
Haye waay.
Ooyin hal cabeys.
Waa cabeena hadda indhaha basbaasna hadda indhaha marina u kaadi.
Ii sheeg.
Ninkana waa nin caana, waa kuu soo diray, 400 iyo something ku xiran TikTok.
Magacaaga sheeg, magacaaga sheeg.
Asli Maxamed.
Asli Maxamed. Ayo.
Malay maqlaa.
Maxamed ayo.
Asli Maxamed aan ku dhahay.
Asli Maxamed ayo.
Yaa.
Asli Maxamed ayo.
Maxamed maxaa lagugu daraa?
Dadka maa igu xun.
Naag umul wey. Asli Maxamed ayo.
Taa.
Ya.
Mahdi.
Mahdi, maasha Allah, Mahdi.
Mahdi.
Awowga magac fiican oo lahaa. Yaa taa, qabiilkaaga yaa waay?
Mahdi.
Qabiilkaaga yaa waay? Mahdi yaa.
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, noo qadka gadaalka gaara.
Qabiilka.
Gabadhan waa aqaanaa, dhalinyaro, sug sug sug, gabadhan waa aqaanaa, meesha loo socda Kiiska aan fahanay,
Asli Maxamed Maalik tahay.
Qabiilkaagu
gabadhan waa aqoonsaday, hadda aqoonsaday.
Lacag buu tuuraa. Qabiilkaaga jeermiya jeermiya?
Qabiilkayga.
Ha.
Haa, makanaa ahay ani.
Hay, ii sheeg, maxaa u timid meeshaan oo u socotay?
Dacwaa wataa.
Diidda dacwadda aan ku dhegeystay.
Nin i qabiyaa cunug igu wacaleeyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Caawana geediga meel kalaa u rarnay.
Daahiro, meesha maxkamadda waa waalatay.
May ooyin cabeesta aad dhahay, baasha suga, ooyin cabeesta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaa intii dhimato u naxariisto Rabbiyow.
Ilaahu inta nool laftooda, inta nool laftooda kuwa fiican u naxariiso.
Qabi ugu celiyay xitaa baay
Ah.
Cunugaana ma dhalinoo dhahayo.
Ma adoo ku dhaha cunug kaama dhalin?
Haa.
Oo soo ku dhihi kara kaama dhalin, wuuba kaa dhalee.
Anigaa ma dhalinoo dhahay, meelahaasaa ka keensatay.
Codadkaas shid daara, codadkiisii soo u caynaya gabadha daar dee iyo wuxuu ka sheegaya codadkaaba haysaa.
127 inta ma soo
Alla habaryarta.
War heeda gabadhan muus saara GSS.
Kuwiine iyo Daahir waa nii salaamay.
Maanaa saaray.
Gabadhan xalay qol saarneen, waa runteeda, ninku wuu inkiray.
Maxaa dhahday? Waa xanuunsanaa lagu qaatiyaa.
Marka arrintaas waa inaa gashaan.
Fartuunay, ma gabadha dhahaysa miyaa wadne beerkaygaan keliyaan rabaa inaan gato, gabadha dhahaysa miyaa?
May, may, tan ma aha, tantay ilmaha lagu inkiro waa.
Ha ha.
War gabadhan waa aqaanaa, gabadhan waa aqaanaa, waxaa qaba wiilka fanaanka qabay. Sheekada aan fahana, xarfaanay, sheekada fahma.
Sugaya, sugaya, suga.
Naag sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay. Wallaahi bilaahi, cuncunka ilaa hadda iskaga qoona. Ilaahaygiina kaa dhaafiya kumaadira or naga tag, sharmuutadii sharmuutada dhashay.
Markaa lama dhegeysan karo, dhiiqo waaye. Sug.
Ugu dhaf xaqiijina kusoo celin mar.
Adiga guriga la joogtaya dulqaad kugu hayna celcelis. Naag wasma u baratay oo tabeela intay istaagtay nimanka raacayso, maxaa gurigeyga ugu haysana? Faa'iidada aniga igu jirto maxay tahay marka ani ahaanteyda isfiiriyo?
Ayaa si fiican u gashaa, si fiican u maqlaysa.
Oo miy iyo magaalo laga yaqaan inay weligeed tuman jirtay oo tabeelaha laga kaxaysan jiray, comitiga xataa lagu wareeri, waxaa sharmuutay ahaan jirtay. Maxaa kuu xareeyay naaga la dhahoona? Maxaa waa aniga faa'iidada? Waxaa qalad weyn igu ah anoo magac inaan naag dhila, anoo magac inaan naag dhila.
Waa fahmay, waa fahmay. Ee uu ku caayaya, adu ku caayaya. Ee ninkan waa fanaankii, gabadha fanaanka waaye, ninkan waa fanaane.
Ku dhaa wiilka wiil yaqaano ah.
Fanaanka man loo sheega magaciisa aan baran annaga
Fanaanka heesta qaado wiilka dhalinyarada TikTok wax badan oo ku jira.
Horta naagaha xuno nimanka sog sog, naagaha xuno nimanka shumiyo horta aan kaaga warrama, waa waxaan oo kaleba oo sawirada la soo galgala. Bal sug sug, aan kaamirada fure. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, bal waxa ay hadda shuminaysa fiir. Bal waxaan hadda maxaan ku sameeyaa?
Isbalaari aan aragnay, sug.
Bal waxaan hadda aniga, bal fiiri waxaan dhaqan xumada fiiri.
Era isweyne waa fiirinaynaa.
Waa tan maho, dhegeyso.
Ayada waa, ayada waa.
Fiiri. Maqal, yaa wada, yaa ku waday markaa hadda shuminaysa adiga? Yaa kula shumi? Yaa futada kaa riixaya hadda? Maxaad adigu u shumihe? Adigii baa celcelisa, adeer macaan. Meeshu waa public. Adigii baa ordaysa, dalaq shumis ma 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 ma. Isagii wuu iska fadhiyaa. Idin gabdhihiin horta xaa idin fududeeyey ninkii waa fadhiyaa.
Gabadha Heesta ayada ku socotaa oo maleha maba toosaysid.
Ya.
Heesta, ereyada heesta fiiri, maba toosaysid, reerkaaga ma dhaqanaysid. Heesta
Ninkan maxaa la dhahaa? Magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg.
Waxaa la lahaa Cadda Production.
Waa la dhahaa Cadaloof, Cadaloof.
Ah, Cadda Loof.
Ee weligaa furtay balbalka adi ninka adoo kii Ismaan Dheeman oo shuminaysa ma soo duubta weligaa?
Sagaashanka way dhunkataa, sagaashanka.
Ha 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 ha.
Sacuurta waxay soo noqotay.
Waagi hore aan duubi jiray, Daahiro, hadda waa
Usmaanow aw, Usmaanow aw, Usmaanow aw.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuul Allah sal Allah. Meeshan waa lagu hoogay. Sug, ninkan waa soo xiraya, haddaan soo xiraya. Ii qaba 5 daqiiqa, ii qabo.
Waa kuu soo diray, Daahir.
5 minute ii qaba, 5 minute. Xaafaddu degaya sheeg.
Xaafadda sheeg iyo nambarkiisa.
Sheeg.
Horta Daahir, ninka la tashay, gabadha la tashay, ma xiraa dheh. Horta weydii haga xirta ku dhahdo. Afudaan Daahir.
War waxaas ka dhaqan xumihiisa gabadha, ninka gabadha maskiinta caynaya iyo dhegeysan maayo. Ii sheeg, ii sheeg.
Iga horkeen oo degan yahay.
Iga horkeen intee la dhahay? Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Daahir, cawada qof ka reeyaa imaade.
Bismillah. Xaafadda iga horkeenna base soo baxay.
Xaafadda Weydo miya? Ah, waa haye, waa degmada Hodan, waa Weydo. Haddaan soo qabanaa, sug. Cabdallah, asalaamu calaykum. Waxaan dhegeystay codad aad gabar ila joogto aa usoo duubto oo tiri cunugu iga dhal waa igu inkare.
Gabadha tee?
Gabar ay u qoran tahay raabar Asli Diamond, ma taqaanaa gabadhaas?
Haa, anaa qabo.
Ma adaa qabta?
Haa.
Okay. Gabadha dacway qabtaa, laba option ama saddex option aan ku siinayaa. Optionka koowaad waxaan ku siinayaa inaad maxkamad degmada Hodan aan beri kuu ballamiyo oo halkaas ku wada dacwootaan. Optionka labaad waxaan ku siinayaa inaad timaado TikTok qaybteeda maxkamadda ood halkaan kugar dhigato. Optionka saddexaad waxaan ku siinayaa inaad tiraahdo uma baahni inaan la hadlo ama aan adiga kula hadlo ama arrintan ka hadlo oon ku fasaxo.
Waa imaana, maxkamadda imaana.
Haye, haye, imo had.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adkaatay, adkaatay.
Maasha Allah, saasaa u baahana.
Waan soo qabtay Cabdaloof.
Aan kuugu dara, gabadha uura leedahay waa saa say kuu sheegtay sooma?
Hadda uur hadday leedahay, marka ani waxaan sameeyaa?
Oo, maya, inay
Wiil soo
Waa qalad, fiiri.
Cunug baa u dhashay Soomaali eedo.
Gabadhan Maya.
Cunug baa u dhashay maano eedo.
Diiniyan Diiniyan xataa waa ka furan tahay because hooyadeed buu caayo. Diiniyan xataa dalaaqada ku baxdo.
Hadduu dembi galay, maxkamadan ballamina, idinkoo hadda maqlaysiin, idinkoo hadda right now.
Malay maqlaa.
Horta gabadha wareysa ha hadasho.
Haddaa fiiriya, Okay, Asli mi maqlaysaa? Asli Maxamed Mahdi mi maqlaysaa? Hadhow waa daraamo iyo ma yeelayo. Haddaad dembi gasho ee kugu caddaato, waa lagu xiraa.
Daraamo ma aha ninkaas adoo inta lasoo saaray nin afxaar eh waa waxna igama reebanayo.
Meesha Fiiri.
Way aflagaadeena.
Meesha laguma caayi karo, dhegeyso, meesha laguma caayi karo.
Waa joogaa, qoraal soo qor saaxiib, qoraal soo qor.
Fiiri, haddaad wax qalad lagugu qabto, ogow, aniga daraamo daraamo kama shaqeeyo, wax dhaqan Soomaaliyeed weeye. Hadday kugu soo baxdo wax dembi ah, waa lagu xiraa oo shaki lahayn. Wasaaradda diinta oo qaabtaa loo gudbinaa qodobkiina ee maxkamadan kasoo goyha warrant, waa la idin xiraa. Haddaba ogaada, ani ma aha meelaha qolka laga bubuuqay maaha. Haddaa i timaadaan, waxaan waa dhaqan Soomaaliyeed. Gabar uur loo lagu inkiraayo iyo hooyo la caynaayo qof qaadanaysa ma laha.
Maba i qabo bees oo igu qabaa, maba i qabo.
Waa qabaa howdha. Hadda
Ima qabo, beentiis waa ima qabo.
Okay, soo qabta asaga.
Ima qabo nacaabka.
Hadda amoor haddaa joogto wax soo qor.
Magacee u qoro, magacee u qoro.
Anaa
Aboo hal hal soo qoro.
Hadda loo soo qorane. Daahir, lambar ha soo qor, sheeg wace gooni u sheeg.
Maya, ciwaankiisu weyn anaa farilisnay, wax soo qor Cadamoor, anaa ku qonayo.
Hal hal xataa soo qoro, soo rabo.
Ma waa la yaqaanaa ninkaas, nin la yaqaano ninka baxayo.
Gabadha maba qufuuci kartee.
Cay qof caytami karta ma adina ma caytami karta, ma caytami karta. Meesha cay looma furin. Qolalka daartii qolal kale aadi kartii isku caysiin markay iska soo horjeedaan waxaas u aqaan.
Aawa Cadaloof? Daahiro, waxay Cadaloof ha imaadee.
May, waa joogyaa ee waa soo qabsan lahaa umaleynaa. Qoraal soo qor.
Een kubiinsoysoy soo qaba Cadaloof abaay.
Daahiro, keeska baafinka ma ku xijinaysido?
Manaaro, welcome. Baatil ma jirto, isugu horta tanaa baa laga.
Waa ku xijinaa, waa ku xijinaa. Hala la ballo.
Ayo, mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ha, okay.
Daahir Calis wuxuu dhahaa Soomaaliya waa aqaanaa, iska soo horjeedaan deganaa yaa uu yidhi.
Hadda aa wax soo qor, lambar soo qor ama kasiga soo qor.
Waxyaa soo dira waxyo.
Ayo, soo dir. Okay, sarkaal booliisna waa ila soo hadlay already oo na daawanayo oo degmada Hodan ka tirsan.
Okay, good. Waa fiican tahaa waxaad.
Jaaba riboodka waa sii gudba miya?
Ayagaaba la socda, waxay dhaheenba meelay ka sheegeen video qaawan iska duubeen la isoo qoraba already.
Adkaatay, adkaatay.
Waa aragtan, waxaa ku fiirsayay kii dahabka xadaay.
Kan daara oo waxa soo diraa, fiiri kan.
Uu soo qabsanaa Britain ballamiis Naasir Cige inuu garbaxo diyaar u yahay. Wuxuu yidhi nin odayaan ahay, nin madaxweyne tartamayaan ahay, 10,000 uma baahni. Wuxuu dhaha sharafkiiga ka weyn, wuxuu dhaha been baa liiga sheegaa.
Okay.
Loofo, hadduu lacag kugu jirin qoraal soo qor, aa u wax soo tuuri karin.
Ubaxaan soo tuuraha wili. Waa agshay qofkaani agshay maa degin.
Waxaan ka raadinayaa meesha oo ii sheeg.
Haddayna taasha soo korayso anaa lagu bedel.
Wuu imaaday, soo qabo, soo qabo.
Ah, kana.
Kaas waa kaas.
Waa soo qabtay.
Ah, okay.
Asalaamu calaykum. May maqlaysaa? Intayaa laga deji. Maqlaysaa? Intayaa laga deji.
Curudkaa gubtay.
Taasi kusoo bedela. May maqlaysaa? Ninka la yidhaha Cadda la baxay.
Haa, waa ku maqlaa aad iyo aad.
Cadda, gabadhan maxaa kaala dhexeeya?
Gabadhan waa qabaa.
Okay, gabadhan goorma guursatay?
Sanad ma qabo, 8 bilood meelahaas.
Okay, 8 bilood ayaan qoraa. Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa oon Cadda ahayn?
Cabdillah of Production aa la dhahaa, Cabdillah of Production.
Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa? Aabbahay hooyaa ku bixiyeen.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Yunis Cabdi.
Naasir Yunis Cabdi. Cabdinaasir Yunis Cabdi, soo dhawow. Waxaan kaa rabaa gabadhan maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen?
Ii kaada, codkaaga gaabtay. Maxaa dhahday?
Maxaa isku dagaasheen gabadhan?
Gabadhan horta dagaalkeena hadda kow ma aha, ma fahanta?
Kow.
Mar ay ii imaanaysay waxay ila joogta keliya bil ayadoo ila joogta, maaragtay.
Ha.
Bishii anagoo isqabno waxay ila imaaday sheeko oo baranka aan sameyn oo kale.
Haye.
Waxay u dhahday baranka aan sameyno.
Haye.
Lacag iyo wax inaan ku helnaa rabnaa.
Haye.
Markaasaa dhahay barankii ma sameynayna dhe, ma fahanta?
Haye.
Barankii waxaas ani ma sameynayay, social media waa laga yaqaanaa. Daraamadaas adi haddaa kusoo kortay, ani waxaas ay la soo gelinaa dhe, ma garad?
Haye.
Wayba ku walaacdayba, alla ilaahay waa inaa sameynaa barankigaas.
Uuray leedahay.
Markaas bil keliya isqabnaa.
Haye, walac maxay ku walacday marka bilaa qabtaabe? Jalqolada ma soo bixin uure.
Anagoo bil isqabna keliya saas ila imaaday.
Uur ma
Marka dambe adiga markay ku adkaysatay oo xaggaan iyo xaggaan aan u dhaafi waaye, aan dhahay aan sameyni waaye.
Haye.
Barankigaa sameynay, social media waxaa soo gelinay inaa labadiin isdagaalno oo kale.
Haye.
Okay, waxaan ku helnay adi lacag $400 meelahaas.
$400 ku hesheen.
Aa.
Haye.
3 bilood kadib adi markii lacagtii dhammaatay ee baleen la imaaday, ma fahanti?
Haye.
Sheekadan ayadoo barankii ah waxaan ku helay, ayadoo run maxaan ku heli kartaa camal.
Haye.
Anoo jecel iga tagta.
Haye, iidaa kaa tegayso.
Aa.
Haye, adi ma maseerta?
Meelahaasay tagtaa, nimana isku soo duuduubtaa anoo qabo, ma fahanti?
Adi ma maseerta markaas?
Hee, anaa qabo, maxaa u masiiri waaya? Nina isku soo duubtaa mar walba, nina isku soo duubtaa, markaas luuq ugu soo dirtaa. Marka dambe aabaheedaa wacay, waxaan dhahay gabadhii noocaana ii keentay, gurigeygana ma joogtay, ogow meel ay joogto ma aqaan.
Haye.
Saas hadee tahay iska furoo dhahay marka gabadhaas, adinkoo dhib iyo wax isku geysan.
Haa, fur. Haye.
Aa.
Ma furta markaas?
Laba dalaaqaa ku furay markaas.
Laba dalaaq, okay.
Aa, laba dalaaq markaan ku furay, Social media ay sii dhex wareegtay, qol boqol ay fuushaa, qolka Cabditaajir, qolal kale, qolal daraamo, meel walba ay fuushaa. Sheekadii dhanaa lagu fahmay. Marka daraadaa isdagaalaysay maalin dhaweyd, haddana waxaa waa isa haysatiin dareemadii oo kale maaritaan camal.
Haye.
Sheekadii wax ku weysay, ma fahanti?
Haye.
Sheekadii markay wax ku weysay ee isoo wacday. Markaasay tiri waa inaan kuu soo noqdaa rabaa, qaladaa kaa galay, waxaa markii aan kaa tegay kama fiirsanin, waxaasna walaca iga keenay camal.
Marka uur may leedahay?
Markaas uur yaray leedahay, saas u muuqan.
Hadda uur ma leedahay hadda?
Hadda uur way leedahay.
Okay, uur.
Marka dambe igu dhahday waxaas walaca iga keenay, dagaalkaas aa abuuray, qaladaa kaa galay, iga raalli ahow.
Waaye.
Iga raalli ahaa waa leedahay aan dhahay, social media waxaa ii gelisa aan dhahay. Haddana qolalka markay fuusho waxay ku geli jirtay wuu i dilay, ilmo iga soo tuuray ee ku geli jirtay.
Maxaa marka except waxyaabaha kugu eedeysa maxaa ka mid ah?
Marka hore daraamadii koowaad aad waxay ugu eedeysay ilmo iga dilay, suu ii dilay ilmaha iga soo dhaceen.
Kow, dalaabada labaad maxay kugu eedeysa?
Daraamada labaad intaan la gaarin eedaasa aad igu weynaata, xataa lagu xiray, ma fahanti?
Bal xiray.
Codaan ka hayaa, marka iisoo noqonaysay codaan ka hayaa oo haddeer aan shidi karo.
Okay, igu soo dir WhatsAppka anaa shidayo. Ama shid adig, ama adiga shid.
Cabdiloof, walaalkii Cabdiloof oo raali noqo abuu maqaldama Ilaahay waaye. Shalay aan qof xunaa kuu maleynaya inaa ilmaheyga iga soo dishay kuu maleynayay. Isbitaal Kalkaalsaa igu soo sheegay ilmaheyga uurka leexay ku jiraan, caafimaadkoodana juusta waaye, inaa stresska inaa murugta iska dhaafo leh waaye. Soomaali weyne, Cabdiloof wax idili male, stresska iyo walaca waxaas iga keenay iyo xanaaga una dhex maray. Marka Soomaali weyne waxaan leeyahay wiilkaas inaa xumaatada ka dhaaftay, xumaatana ma laho. Intaas aan imajeenaa. Cabdiloof buu adana murugta iska dhaaf walaalkey.
Doofaar iyo doofaarka dhalay. Ani weji maa kaa rabaa, dabadaa farkaa gelinaa, sankana ku saaraa.
Codkaasaa ka haya. Marka qoftan daraamo keliya inay ku qaraabato, cod kalaa ka hayaa aan rabaa inaan daaro.
Haye, shid.
Oo hadda ka hor cod iga horeeyey waa hadda ka hor inay daraamooyinka ay ku qaraaban jirtay.
Haye, shid.
Cod ka haya, ma fahanti? Oo hadda la
Haye, shid.
Wallaahi daara calis waa ku soqoonaa ee waxa kaada sawirka saara maaragtay ee TikTokkaa sawirka saaran ka deji, sawirka ilmaha saaryaa. Hadda leefaas oo gala waa soo cabaada, waa soo ooyna, beena isku daalan, ilmaheyga ike ilmaheyga maanta arkaysa waay walaal. Waxaa dhihi ilmaha adaa ka tagtay, ilmaha adaa daryeelo waay, ana mar dambe isoo qabanaya idar yeelo ee soo soon waa soo maray dambaajinay dhaafi dheh.
Okay, marka kaas wuxuu ahaa barankii buu ahaa.
Codkan anigu iga horeeyey intaan guursanin ka hore ku qaraaban jirta, laakiin dadaa ii soo direen, ma fahanti?
Ha, adiga
Waxaan hore ugu qaraaban jirtay naagtu way kaa qaldan tahay alle, ma fahanti?
Ha, marka adiga ma
Adi kolley sheekada aan sii wado, marka sheekada aan sii wado.
Maya, okay, kuwaas waa noo shiday. Kana muxuu yahay? Kana barankii miyaa mise caadi kaata?
Waxaa sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay wallaahi
Kaas muxuu yahay?
Hadda wax walba markaa ogaaday oo naagtan nafta ay ii keentay, ani aabaheed iyo hooyadeed xataa si sax ah aan uma aqaano, waa iga qarisaa hooyadeed. Ayadoo nool ee dhahdaa hooyadey way dhimatay. Hooyadeed marka gaar ula hadlay waxay dhahdaa anoo nool ayay inkirto, waa noola ay dhahda, waa dhimatay hooyadii, ma fahanti? Waa la wada yaqaanaa, dad markhaatiyaal ay leedahay hooyadii dhashay inay tahay.
Marka waxay sheegtaa codkan ma baranka baa u duubtay mise serious uu ka yahay?
Codkan wuxuu ku imaaday maalin dhaweed, horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anagoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaasay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaa ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaayay, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay anuu dhahay joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ee iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda. Habeen 6 saac 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo ani bisa iga tahay adhe, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa nimankaas yay ahaayeen weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa soo maa?
Dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa? Markay fahamsiin, naag aa codkan inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayla maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayada hooyadii aflagaadeynayso.
Sharmuutada dhashay oo Cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo Afgooye laga kasoo hooyadeed iyo walaalkeed sixir Gaalkacyo gugeysi oo gurigoodna macsluujo oo wacalka goobjoogka fadhiyo, sharmuutada ku dhashay was baqweenya wejigeeda og jaar la kala siibi. Ani ada waanoo tabeelaha isla joognaa, maxkamadna waa kula koraa. Ani iyaarkaana qaniis waaye, qaniisnimadiis maa diiday? Dhilay dhaladu dhashay, qaniisnimadiisa maa diidaysaa? Waa qaniis qaniis dhalay, taasna waa laga cadaalinaya, ma fahanti? Sharmuutay, ani adina tabeelaha isla joognaa, siilka ataa kaa faree waaye.
Hooyadii ayada waxa uma reeban magaalada, waxaa ka marlaadahay waxaa ka marlaa.
Ayada waa fahmay. Ayada waa fahmay, ayada kuma qabto, adaa qabta, soo maaha? Okay.
Sax waa.
Naag aad leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubta, see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba ula hadlay, ma fahanta? Qaab walba anoo ula hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu samaysaa, xanaaqa iga keena, ma fahanta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa samayn
Marka hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise marti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jecel iga tagtay, anoo jecel iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabtaa.
Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto, soo maaha?
Haddee soo noqoto waa rabaa.
Ah, waa kay, okay. Haya, hadal adiga, Asli, hadal ka soo Maxamuud. Ha.
Horta codadkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo Daarax Alasoo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna, Maxamedaa la dhahay, galadii waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiirsiinayo waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday caaysi, hooyadaa maa hooyaday karon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninkan inaad soo qodobaysato. Intaadan qodobaysan ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa biloodaad tahay?
7 bilood.
7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise ninkan u leedahay?
Uurka dee usaa inkiriyaa, kan hadda uma leeyahay, ani ebelkii oo u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga suu Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay?
Usaa uurka u lahaa, laakiin hadda uma leeyahiyaa ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha. Ee wixii idinka dhexeeyey isjiidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan, yaan baarayaa. Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri aniga ama dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markay ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale ay haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Fiidiyooyin kool iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisaa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Cunugaas ma dhalin ma dhihin. Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cadaloof ayaan ur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cadaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku ureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid horta in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshaan?
Qodobaha intuu u imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen, horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin ninka cunuga uurka uu leeyahay inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodob baa wataa.
Haa. Labadaas qodob.
Inta labadaas iga jawaab. Adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo markaa qofka oo
Waa ku weydiiyey su-aasha. Fiiri adiga, fiiri, fiiri adiga, marka wax lagu weydiinayo adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto xaq
Xaaraan. Xaaraan, nin cajarkiisa ma qabsanin ani ha isku guuro xaamila ahay.
Kaamira ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weli wax
Maya, Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadalof, gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samaysa?
Screenshot waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto meelaha soo dhigdhigo. Waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duwuriga?
Fiidiyow qaawan mar badan waa iga duubiyaa, kan waa igu hanjabaayiinle uu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duwuriga?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaada intaad video iska duubto ninkaan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis, Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabta iska bixi jirtay.
Okay, weligaa video ay qaawanta ma kuusoo dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan gabadhan leedahay hayso nooc kasta kugu soo galay?
Maya, maya, weligay maba damca inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma jirtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay soo qarxisay.
Oo maxay say kusoo qarxinay meesh qarxis noocee ah?
Raadi jirtay. Ceebahayga waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya waxaa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay ila tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina dise wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ayaa la soo qaahay dhibka wada aan la soo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadkaas u duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamte? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay? Haye, Asli bogasha in maxkamad loo gudbiyo?
Diyaar inu saaba, isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo, inuu sheego ninka aan la joogay caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asaga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday, shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex maray, laakiin adii aabahooda.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Hadda jecel meesha ma aala, deenaa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, Ma jecli, ma jecli.
Kan ma jecesha?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jeclaa.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskayga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto, dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh, weligey waxa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Use.
Usi yaa ka wada Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo Oo igu tilmaamay sawiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhaha kuwa lagu sameynayo Oo meesha soo haa, oo meesha soo saaray.
AI.
Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jir, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taha?
Reer Shabeelle isoo, reer Shabeelle soo qaba hal mar, reer Shabeelle.
Shabeelle, Shabeelle dhan maaha yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada adana ani buu.
Labadiina wada hadlaysiin, tol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle Arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Reer Shabeelle.
Tol ma galaayo labadiina
Dhibala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye, hadal.
Marka Abdi Daahirow, ana ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo markaa runta kala hadlo.
Sabab? Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Waaya.
Oo igu tilmaamay.
Waay, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waaya, cadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayada ay keento, ma fahanti? Waxyaalaha adiga had yeer naagtaada haddii niman kaasoo agwacdo wax walba kula hadasho.
Laakiin naagtada Haddaa hooyada cayso inay kaa furanto ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Wallaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaya, hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan waan lagu heshiisii. Intaas ayada iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray haddana wadaado loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysay haddana dhacday. Waa dalaaqadii saddexaad markii dhacday ee wadaado u tagtay, ma fahanti?
Waaya.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garat?
Wixiina idinka la iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka la dubtay, idinka la daageystay. Waa baxdaa, haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin. Weliba ayagoo qiil raadinayso. Sidii wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay. Buuqaana haddana soo dhexgalay. Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay, bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bil horta waa wada joog, ani inta ila joogto weligay iguma korbaahan, ma fahanti?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah?
Ha.
Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garan.
Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku caruus?
Bil wallaahi ani waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Ani horta haddeer qof shaqo haya ma ima garad. Ani saas uma shaqeeyo. Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Moojbaja ka shaqaysta, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska ammaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraan marmar oo soo booda.
Markii lifeka lagugu diro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jiro Muqdisho ila joogo, dadkaasaa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ah, walaala kuu diray, okay. Waaya, naag oo hooyadaas aragta u caysay oo adiga ku cayso qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow, waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caasimo garad.
Ha, laakiin see dareenkaada kuu siinaya naagta waxaa aragtay soo duubtay video aragtay oo maar kastaba meedi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uur ku leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibkii igu hayso waa iska sabri jiray mar walba.
Waa iraali gelin jirta.
Waay. Marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli ku rabtaa.
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqolaq. Dhegeyso, adiga fiiri. Horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay. Qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaa maadaama uur leeda waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada ka bedelo, lacag aad weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey, arrintaas bowsaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay.
Ani xataa taas waa lagu raadiyey, waa lagu raadiyey baashaas, waxaa wax badanaa lagu raadiyey. Jaaniskaas horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay, saan u caayay, fahanta?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa ilaa berri ayaa isinaysiin. Berito waa isoo laabanaysiin ilaa berri. Waa inaan soo baaraa labadiina, aan la hadlo reer weydow, dadkan yaqaan la hadlo, dabeecadiina iyo warkiina soo baaro. Cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha yaa arrintaa abiil ka qaba?
Wallaahi waxba kama qabo.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa, haa.
Waxaa dhahday waa caysay hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabahey uu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante? Markaa runta kuu sheego.
Aye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada cayna, sababta waa laba ciyaal suuqaa tihiin, waa isla ciyaal suuqayseen. That's simple.
Kasoo gudub.
Reer Shabeel ma iisoo qabata hal mar?
Maadada kale.
Hal mar Daahiro, shacabka ra'yigoodana hubi bool tuur.
Haye, boolan tuura labadood yaa dadka daawada.
Daahir, imaqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furaya shiiq.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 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 Qosolka gabadhaa
Shaashadana qaraaca gaa shaashadda malin ku xira xaala.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaasi loo arka majeedaa. Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku sidaa lacag intaa ka dhalisaan kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytan ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay wallahi, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujeedido.
1700 oo qof waxay u codaysay ilaa qaldanta.
Dee usub oo caaytamay maxaa?
Hay adigooni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynaya?
Qofka go'aanka usaa iskale moogtahay.
Ooyinta gabadhaa qaldan, qosolka cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan, qosolka cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan, qosolka cadaloofa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan.
Waa markii labaad, waa markii labaad waa.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahaa wallah, wallahi waa xir lahaa, magac ilaan kuu dhaa. Habeennima xir lahaa.
Hadda har waa ku fududaa raba wiilka. Wiilku la boodi rabo.
2000 oo qof 2000 oo qof ku dhacday ayaa kaa hor timid.
Ana waxaas ma aaminsani.
Marka maadaama aad uur leedahay ku naxariisanaa, weli hadal xun lagu dhihi maayo. Maxaa kuu xal ah oo xal u aragtaa kama dambays?
Ana muhiimadda intuu imaadayaa kuu sheegaa.
Haye, muhiimadda sheeg.
Muhiimadeeda iyo waxa uu soo koray iyo sidaa u socdo iyo dantaa u socdo kuu sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg.
Muhiimadeeda horta waxay tahay ninkan inuu cunuga ka dheeraado.
Cunuga asaa dhala, aabihiis waay, sugu dheera karaa.
Maaha, no, aabihiisa maahan.
Leesh maxkamadaa joogta see u dhigi kartaa maxkamad sharci ah oo Soomaaliya ka diiwaan gashanaa?
Sabab dheh. War badan maro, ana war badan marabo walaalow. Haddaa muslim tihid, ani ad waa iska hor imaanay, waa isku macaanay, waa isku doonay.
Okay, sog sog sog. Marka anaaba qorshe ka fiican ku hayo. Hadalka dhegeysiya.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Miyo, laakiin gabadha uura leedahay ma laga yaabaa wiilka inay ku walacdee? Ilaa naaga hadda ninka ku walacaa waa
Okay, dhegeysiya. Okay.
Walaahi kuma walicin.
Okay.
Ilaahayow malakumood alla
Okay, hadal baan ku hayaa. Marka anaa hadda Cabdinaasir Yunis anaa xukumayo. Cabdinaasir Yunis telefonkaas ma wacay ilaad ka dhasho. Telefonkaas ma wacay.
Maya. Dhaqmo liskuma haysto.
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Soo hadda ma dhihi ninkaa cunuga ha ii dhaafo, ma dhahde? Anaa kaa xukumaayo inuusan dhihi karin waa ka dhalay, xitaa kuma dhahayo, kuma soo wacanayo, taleefonkaaga lama soo xiriirayo, kuma xiraayo, kuma dacweynaayo, cod kuuma soo duubayo. Intaasaan meel kaa saaraya. Adiga ma ballan qaadaya inaad qolka fuulin oo ninkan ka hadli?
Ana ninkaan horta ma daba socdo hadda iyo hadda kadib, ma fahanti?
Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadi karaa, ma daba socdo horta, ma fahanti?
Okay, waxaa rabtaa soo maha inuusan ninkan ku soo wicin, ku dhihin cunuga uurka ay leedahay waa ku jeclahay, waa ku qabaa, intaas inuu isku dhihin soo martid?
Maba ii qabeysoo ii qabaa USA diinteeda diintan diinteeda.
May, adi intaa ma rabtaa mise waxaa rabtaa? Intaa ma rabtaa mise waxaa rabtaa? Aan fahanno.
Ani wixii rabaa kuu sheegay, Cabdidaahir.
Haye, waxaa rabta ii sheeg hadda.
Ninkan cunugaas inuu ii ahaada naas hooyaday, ma fahanti?
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
Meeshaa la rabo bir la mari karo.
Waaya, intaas rabtaa?
God iyo doona ula dhici karo.
Okay, intaas rabtaa maho?
Intaas iyo waxaa rabaa fiidiyoyaasha TikTokiisa ku jiraan dhan inuu private iga geliyo oo iga saaro, anina keyga ka saaro.
Fiiri, kaas waa la duuba public, waa qofna xaq uma laha. Adigana waa duubtay, soo duubtay, xaq uma lihid.
Oo inabadgeliyo ammaanka balaarana si anigus maxaa naga dhexeeya?
Fiiri, galgalashada jooji, ha galgalan. Ninkan anaa meel kaa saarayo. Hadduu ninkan kula soo xiriiro, aniga la soo hadal. Adiga le ha laga nabad galo.
Ana waa liga nabad helaa.
Okay, waxaan kuu qabanayaa waxaan kuu qabanayaa hal bil.
Marna ammaanka waa
Cabdinaasir Yuunus hal bil aan u qabanaa.
Hal bil.
Haddayse hal bil ku soo wicin gabadhaas, iisoo sheeg. Hal bil haddii aad ka nabad gasho oo aysan qolkaa kaaga soo hadlin, aysan boliis kuugu wicin, aysan maxkamad kaa dacweyn, aysan telefoonkaaga soo wacanin, hal bil iisoo sheeg, anaa bil u qoray.
Diyaar waay.
Okay? Adigana waxba haba kala hadlin ilaa ay ka dhalayso. Wax ha ka hadlin wax ku saabsan idaa.
Maadada kale kuu sheego.
Ma Afaareed ma galgalaba intaa ayaga i dacweysa ma ogi anaa afaareed.
Aye, bal sug, sug, wax kale keentay, sug haddana. Sug hee, wax kale ay keentee qoftaa qof dhama aye sii day.
Ninkan inuu idhihi naagtas waa qaba, ani usiiyo xirig nooma yaalo.
Ma ku dhahaayo.
Haddaa dhal ninkaa rabaa guursanaa.
Ninka artaa guursay hadda dhasho.
War badanaa ayadu.
Haye, sug adiga, sug.
Haa.
Haye, haye, tan ma dhamahaysana ogey, sug adoon dhex wareeg. Haye.
Ilaahay ku darnaade nimanka saaxiibihiisana meeshay igu waseenne inuu iga caddeeyaa rabaa.
Waxaas wax adiga waxbaa istirahdeen, adigo qaniis meesha ku haasoo sheeg, qaniisaa tiri adiga bay.
Ee dee usaa dhahay, dee raggaasaa dhalay ilmaha moogtahay.
Adigana waa tiri, adna waa tiri, isla tur, asna waa kuri, adna waa tiri.
Maya, ani waa dhahayaa kan usaa iiga soo horreeyay.
Fiiri, adiga dhegeyso, Qof dhammaan haysa indho dhammaanaya maliid, runtaa ku sheega mogta Asli.
Wallaahi oo bilaahi oo kala aabey Allah iga qaado waa
Gabadha fiiri, Daahiro.
Gabadhan
dhamaanaa.
May gabadha ayadoo uur lamay guur sii balansanaysaa, ayadoo uur lamay guur kale sii balansanaysaa.
fiiri. Haa, fiiri, dhegeyso. Adiga waxaa tiri cunugayga ha ii daayo, waayahan ku dhaha. Waa qabaya u dhihin, waayahan ku dhaha. Yow sawicin, waayahan ku dhahay. Niman gursaa haddii dhalo, waayahan ku dhahay. Waa soo noqonaysaa le haddana.
Ee ana naagta la aflagaadeesi oo la aflagaadeey ahay moogtaada.
Fiiri, adiga hadda ma dhehaysa marka ii timid cunugan wacal waaye u dhahay, waxaase ka cabanaa. Hadda waxaa maraysaa cunuga wacal waaye yuusa igu shaqabsan. Marka hore waxaa soo dacwootay.
Hayo igu sheeganan waa ku dhahay muhiimadda waaye bataas.
Okay, marka hore waxaa kusoo dacwootay cunugayga oo se iga dhalay oo igu inkiro wacal waaye dhahoyaa.
Waa igu inkiray, muxuu igu inkiri waa xaafadda
Hadda markii oo yidhi anaa dhalay, hadda markuu yidhi anaa dhalay, waxaa dhahaysaa cunugan wacal waaye asaga ma dhalin, ha ii dhaafo. Fiiri hadalkaaga, fiiri.
Anaa dhalisoo ku dhahaa shalayba afkoo ku dhahay.
Okay.
Wacal waay soo hadda ku dhahaa ana ma anaa dhalay.
Hadda sheekan ku hayaa marka aniga adiga asfahanno. Ninkan
Ana maxaa miisaan baa khafiif ma igu xiraa?
Maya, ha fiiri adiga bal dhegeyso meeshaan. Adiga fiiri, waa isfahansanna. Hadda goor waxaan aniga Ilaahay waa isfahansanna, aniga adiga waa isfahansanna. Fiiri.
Haye.
Adiga ninkan waa qabaa maku dhahaayo, cunuga anaa ka dhala maku dhahaayo. Haddii dhashid oo nin kala guursata makula soo hadlaayo, maadaama isagoo ku dhaha waa ku jeclahay inaan isku noqono rabnaa, adiga aad diidan tahay. Haddana adiga oo diidan cunugii asaga oo dhalay oo adiga aad qiran tahay waxay dhahaysaa muxinay wixii oo dhan baan kaga afqabanaya, asaga soo wacayo, teleefonkaaga ma soo garaacayo.
Maxaa iga afqabanay? Afkiisoo ku dhahay ani ma dhalan cunugee.
Okay, dhegeyso, ma ku caayaayo.
Ani maa ka keenay.
Tukee jooji, adiga ma ku caynaayo, ee waa ku qabaa ma ku dhahaayo, cunugii iilada ma ku dhahaayo, cunuga anaa dhal ma ku dhahaayo. Waxoo dhan iska tilaabaan ka saaraa. Adiga ma lagaa nabadgelaa?
Aniga waa liiga nabadgela, ammaankan waa siinaa, ma daba socdaa ku dhahay, ma fahanti?
Okay. May maqlaysaa Cabdinaasir Yunis? Meeshaan say u socdaa ujeedaa hal bil ya.
Halo.
Hal bil hala xiriirin, waa ku qabaa ha dhihin, waxbaan kaa dhala ha dhihin. Halkaas bil qabo si ummadda Soomaali markhaati u noqoto.
3 bir haddii joogto way caynaysaa qoftaa leefa iga soo furanay.
Adiga waxaan raba, waxa aan raba waay, waxa aan raba waay. Hadda jaanis haystaa deerta in reerka dhaqato, aan isku kiin celiyo, aan lacagna siiyo, si edebna kuwada jooga. Jaanis haysataa Asli. Aniga waxaan aqaanaba psychologist aan ahay, naag ninkaan ka dhammaanaysa ma Ha.
Daahiro, ma maqashaa? Horta aan lacag uma baahan, anaa aniba waa shaqaysan karaa, kow dheh.
Ko.
Ilaa ma ku darnaadee, alxamdulilah, intay nafta igu jirtana waa meeshaa waa la boodi karaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Aniga sharafteeda ii daran, ma fahanti? Iyo dadka waxaa igu cayna aniga muhiimadeeda waaye.
Adiga sharafta aad leedahay maxay tahay? Adiga aba dhehaysid ninkaan ninkii oo ku qabo xaash ku qabo qaniis waa dhehaysid. Fahansin sharafta aad leedahay.
Dee usabaa afkiisa ka dhahay khaniis, ana waa lagu wasaana cunugaas niman kalaa kaa dhalay afkiisa ku dhahay codadka wada dhageyso.
Adigana adigana maxaa tiri? Adna waxaa tiri nin ragaa Waxaa tiri qaniis waxaas tuur, hooyadiisa cays, hooyadaa cays tuur waxaas.
Aniga waxaas ma dhihin.
Anina anaa caay waa kasoo balaariy makudhahoyo, waa kasoo balaariy weliba.
Asna uu kaa balaariyey muku dhahoyo.
Maya, caaydaas iyo caaydeeda caaydiisaa horeysay adi.
Hadda mid kale muu ceshee, lifea lagaa daawanaya, muku cesheen mid kale mukusiina jaanis.
Maya, caaydiisaa horeysay.
Sug.
Sababtoo aniga hooyaday ku caay kara maxay tahay soo ah noocaas ee hooyaday ma aqoon ba uu leeyahay, weliis ma arkay.
Adiga Fiiri, adiga istaahil aad tahay, istaahil xamar aad tahay, meel uma socotid, runta aad sheegnaa moogta, waa ku fahansana.
Istaahil miya ani marka ilmaha laga jaro meesha marka ilmaha laga jaro wuxuu igu caaya iga soo jawaabo, maxaa istaahil ma ku noqonaa?
Waa soo wareegeysanay. Fiiri, dhegeyso. Fiiri, hadda waxaa dhehaysaan rabaa qodobkan lagu yeeray. Waxaa tiri haddana fiiriya inaan meel u soconin waxaan fahmay. Waxay dhahday haddii dhalo le hore ka guursaa waa kuu fasaxa. Haddana waatan waa soo noqonaysaa dhe jidka jiira jiira wacbuud.
Abti Daahir, imaqal adi.
Jiira garoob dalaq, jiira maskiin dalaq.
Taas kala saar.
Kala saare.
Hadalka kala saar.
Haye.
Hadalka ana ku dhahay waxay tahay inuu ilmaha soo sheeganayno naas hooyaday ii yahay oo dhiiggiisa aan soo sheegin hadduu dar al u dhinto.
Daahir, na fahansiin naaska hooyada, na fahansiin naaska hooyada maxay ka wadaa? Taasaan aqoonin.
Naaska hooyada ma Naaska hooyada ma asaga naaska hooyada ay ku haysta asbaa ku haysta.
Taasna fahansiin.
Adaa iskale adiga fiiri.
Haa, inaa ani iska leeyahay haddoo dhinta ayaan cunugaas inuu soo sheeganaynin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Asli. Asli, adiga markaa yareed hooyo naas kuma siin miya?
Maya, naas ima siina hooyaday.
Waa ku arkano dhibaa ku haysto caawa 5 ilaa jeer naaska hooyadaa noor keentay.
Maya, qofkan dee usaa caay moogtaa hooyaday.
Maya, naaskaan ma naga dhaaftitu?
Meesha mid agshiila joogay naaskan waxaan mana dheef.
Naaska muxuu daar naaska ma siinaa may ka wadaa?
Agsheeyaa joogo, balaayo dhan meesha fadhida, hoos sunugudaa wada fadhida, naaskan ku celis jooji.
May mawduuc naas waa kuwaas, iska celi, iska leex, caadi waa ma faan leenahay.
Arrinta naaskan caada u sheekaysano.
Ana marka ninkan wuxuu igu aflagaadeeyay iyo nimanka i koreen ay iga jawaab, ay iga jaahil bixiyey iyo meesha ku qaylo.
Mawduucan aan ku celcelinayna joojiyaa lagu dhahay. Waxa annaga waa ogolnahay ka sheekayso. Annaga raalli aan ku nahay.
Ajay, naaska markaa maqasho maxaa kuu sawirma?
Ikrowera la isku reega. Hawshu waa adag tahay.
Hee.
Niyow, gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay xalay Cadaloof wuxuu sameeyey sawir iyadoo oo laanjaad afka ugu jirtuu meel soo saaray. Waxay leedahay meesha ani ku qayilay ha ii caddeeyo, gabadhaana midaas ha ka dhaafo.
May gabadhaan siisaba Cadaloof anaa idinka ballan qaadaya, waa xiraa hadduu mar dambe gabadhaan afaaraheeda galo. Micnaha wax aan nin raga lagu dhihin aan ku dhaha oo ah ma qab, waa qabaa ma dhihi kariyo, anaa ka dhala ma dhihi karo, juuqu ma dhihi karo, taleefonkeeda ma wici karo, waxaasoo dhan sharci ahayn aan iida darteed maadaama ur ay leedahay u saaraya. Laakiin hal xabaan ku sheega, Fartuun, istaahil amaa ka dhume, istaahil amaa ka dhume, istaahil intay saddex saxanoo beri soconto ma dhahayso rashka waa isnacna, haddana ma dhahayso waa rabaa gurigii iga bax, ma dhahayo gurigii muxuu iga saara, ma dhahayso saas camal waa tan.
Waa maya.
Sheekaysta weli ilaa hadda ma waa taagantahay. Xalay waxay dhihaysaa ku xiraa.
Cabdi Anay maqalaade.
Daahir, hal mar sheekada cadaalad ka noqo. Haddii 3 maalin kadib ay gabadha live ka soo furato wiilkan ay soo cayso, maxaa xala?
Cabdi, mii maqashaa?
Waa xira, waa la xira.
Ayada soo ma?
Cabdi, mii maqashaa ani?
Cabdallah waa kuu qabsay, waa ujeedaa.
Ana qof kale soo caaya ahay, mii maqashaa?
Cadaloof meesha
Ana daaraw leef waa soo furanaya.
Hadda marka sharci ma ogid, maxaa iga soo doonta marka hadda sharci ogolayn?
Qofkan aniga wuxuu igu tilmaamay meel iga saar, ciddeedu way isoo buriyeen, usay ugu naceen aabbe wuxuu dhahay ninkaas ilmihiisana ima soo galo.
Codkaa wuu ii duwan yahay. Fiiri, codka waa ii duwan yahay. Waxaa igu timid adeer, nin ayaan uur u leeyahay, cunugina waa igu inkiray. Ninkaasaa dacwo ka
Waa igu inkiray, codka waa dhegaysatay bo. Ilmahaas isku dardarkaa lii dhahay, maxaa kale?
Ninkii waa dhegeyso. Ninkii waa keenay, wuxuu ninkii dadka hortooda si oo lagu ceeb ast oo warkaaga oo qaladkiisa u soco, wuxuu yidhi anaa ka dhalay oo ku yidhi, laakiin adi ma dhammaanaysid. Fiiri, haddaa marka maxkamadda ku qanacsanayn, maxaa naga soo doontay? Wixii lagugu xukumo haddaa yeelaynin. Fiiri, waxaa tiri nin dhama, waxaa tiri cunugiisa ma sheegi kariyo. Nin dhan oo kale waxaa tiri ima qabo. Nin dhan oo ku qabo waxaa tiri haddaan dhalo waa guursaha. Wixii oo dhan waa lagu yeelay. Teleefoonkaaga waa laga mamnuucay. Inuu life dambe kaaga hadla ama laan adoo qaad cunaya ama kaa sameeyo Photoshop dambe waa laga mamnuucay. Inuu sawirkaaga meel soo dhigo waa laga mamnuucay. Waxa ku dhiman maxay inaad raadinayso?
Aflagaadadeeda dee ani soo igu aflagaadee karaa?
Taada maxaa waa biimiya taada?
Maya, ani usiya caada soo hore usaa soo hore, ana marag iyo markhaati dad dhanoo noola ku haystaa aa u haystaa.
Adiga fiiri, aniga ha i wareerin. Fiiri, adiga ha i wareerin, adeer macaan. Haddaan ninkaan rabto, ninkaan waan rabaa dheh. Ninka asagoo waan rabaa
Ma rabo.
Daahiro, gabadha ninka waa rabtaa, gabadha ninka way rabtaa ee hoos u dhac telefoonka luuq ka wada wac.
Wallaahi oo tallaahi ilaahay oo Aabahay Allah iga qaado, ma rabo.
Gabadha ninka waa rabtaa. Naa waa rabtaa, orod.
Wallaahi inaa raban.
Hooyada ma la hadli karaa?
Maxaa ka falaa nin oo aabahay hooyaday caay isku dhex daray?
Hooyadaa ku soo jeedo.
Ma joogto hooyadii ani.
Lambarka hooyadaa Daahir sii.
Hooyada ma dhimatay?
Haa, ma joogto.
Ma qaakhaa jirtaa?
Ya.
Hooyadeed way joogtaa Daahir, laakiin ma aqaan waxay u dhacday, way dhimatay, waa joogtaa hooyadeed, anaa aqaano.
Hooyada ma dhimatay?
Hadda nambarka soo dir Daahir, please. Waana please jaadka faraha ka qaada, please. Jaadkan qaaliyan ku cunayaa.
Hadda Lambarkeeda xataa waa soo sheegi karaa, waa aqaana lambarkeeda.
Daahir, luuq ugu dir.
Nambarka hooyada Daahir u dir.
Ama ani ii soo dir, anaa u diraaya.
Okay.
Aabahee nambarkiisna keen.
Qoftaan Uurka maasaan yeelooyo mise dhib kala haysta wejiga?
Labadood hal mar isla keen.
Bal fujiyada fiiriya.
Dhib kale ima haysta ani.
Daahir.
Gabadhan maxay tahay oo gar aan garna gelin garna ka bixin? Maxay ahayd? Idin la soo dacwootay, idin leen waxa maqlay maxay tahay?
Maya. Niyo mawduucan aan ku wareer waxay tahay Daahirow waxay ku celceliya gabadh nimankii waseen keen. Xeet soo ku keena asaga nimanka kuwas. Tan kale, ninka dhalinyarada gabar hooyadiis caayisay u gaftay soo usii leeyahay waa rabaa, waa dhaqaha.
Haa, maxaa?
See u dhaqaa naag hooyada xataa
Dee usaa afkiisa ka cadeeyey, maxaa muxuu u cadeynaa?
Luqdaa macaan.
Gabadha aniga fiiri.
Korka goosa adeeyo, korka goosa meesha.
Maya, sharciga saxda gabadha hooyada il xun ku fiirisa xataa naag ima noqoto aniga.
Haa.
Umama kacsanaya.
Jalaq walaqal maa macaan.
Wallaahi bilaahi talaa jalaqo hooyada iska macaanee wallahi hooyo hadday mar Maya Daahir, mar hadday baasha hooyo soo gasho wallahi ana ii kicin be.
Waa macaanta, waa macaanta, waa macaanta.
Wah, hooyo lagama kaftamo.
Ina adeero waxaa laga yaabaa asig naftiisa inuu malaa'ig iska dhigi weeye dee.
No, no, no. May malaa'iga haa kii qariib hadalkaas malaa'iga isku dhigaa.
May hooyaday geed waaye.
War gabartan
Wallahi ana saas u fiiriyeen wallahi ta hooyada kelmad xun ku tiraahdo.
Walaal Akshay.
Kala finacayso xubin waa haa.
Fiiri.
Gabartan iskool ma soo gelin, nolol fiican ma kusoo korin, xisaabta ku dar sometime hadalaha qaarkood.
Kii qani hadalka aan kaa qaato waxaa waaye asaga laftirkiisa mal ayagu iska dhigaya, been ma hadalkaas.
Waa laga yaaba marka.
Ee hooyo niyo hooyo easy maaha, saaxiib.
Asaga inuu
Tan kale hooyooyinka maxaa iskaga mari?
Ee asaga ayadaba hooyada, asaga ayadaba hooyada waa caysa, maxaa laba hooyo waa la wada.
Maya. Maya, waxa hooyooyinka la iskaga maraya xitaa meeg maa wada qaadanayso, waa isqabtiini.
Kaale, jareer weyn ee qurux badanaa tahay, dad kastoo dad lacag leh maxaa
Waa is cadaysa, waa is cadaysa, fahmaysa miyaadi?
Raaxama.
Maya. Niyow, heesta oo wiilka qaado Daahir fiiri.
Labadooda maxaan ku sameynaynaa?
Fiiri.
Maxaan dhehaynaa?
Hal mar iisug, heesta oo qaado gabadhan oo qaado maleha maba toosaysid, waa heesta maxay mogta magaceeda?
Mana maarantid.
Mana maarantid, ma toosaysid, mana maarantid, heesta ayadu qaado waa leeysi.
Reerkaada ma
Soo qabo, soo qabo. Horta
Hadda waa kana.
Wiilka soo qabo, wiilka soo qabo, Akshay soo qabo.
Horta
Hadda arka, hadda arka.
Horta gabarta waxay ku qaldan tahay naag ee sirta gurigeeda soo bixinayso, yacni ahlu naar waay. Nabi Luut calayhi salaam sirta gurigiisa soo bixisay naagtiisa, asaga ma ka tirsaneen. Nabi Ibraahim calayhi salaam saddex mar buu wiilkiisa soo ziyaartay Nabi Ismaaciil. Tan ugu dambeysa waxay tiri alxamdulilah, alxamdulilah, labada kale iska furo.
Lambarka WhatsAppka kugu soo diray, Daahir, lambarka, laakiin caadi ah Hormuud inaad ka wacdid waa.
Marka
Maya, Kinqari, labada maado oo gabadha lagu laaban karin ba ninka ragga ay ku dhahdo waa maray qaniis dhahday, maray hooyadiis ka marto, waa labadaas maado ba gabar ma ku ceshan kartid.
Kaale, adiga isfuro naagtaan asaseyga u dambeysaa, fahanti?
Wacaysaaba laga yaaba, ayadaa wacaysa ama u tagtay waxa u sheegaysaa.
Ah, waxay ka gaar.
Already waa hore u wacday, abujeeda luuqay gashee.
Way baxda, way istaagtay.
Way istaagtay. Haa, ayadaa wacaysa, haa, hooyo inkir camal no.
Ah, hal mar, hal mar. Caddi Production, Caddi Production, hal shay ku shaacaan ana la laakiin Daahir Calasow waa ka duwan yahay dadkan kale, caanka waa ka duwan. Ninkan waa ogtahay nin power qaba waaye, wuxuu dhahan waa suubinaa.
Muqsul ma aada kariye.
Musqul ma raalli ah, waa wacday, haa, waa wacday, waa lagu arkayay.
Yeeso abaa, waxaan ku sheegay
May muqsul ma aada kariye.
Maya, Haddii la waco runta ka hadal la dhaho waa sheegay ayada runta sheegay.
Hal mar, hal mar. Asliyey, qolka Daahir.
Maxaa ka wacay cideeda eedadeeda le waay? Maxaa ka wacay eedadeeda tii caynays leb waay?
Adi hooyadaa ma noole miyaa gabadha? Eedada waa maxay?
Hal mar suga.
Hooyadii dhashay waa, laakiin waa inkirtaa.
Eedadeeda maxaa ka wacay?
Asli, Asli, wax baan ku sheegaa. Daahir Calasow daw umaadi dhedhel waa dhamaatay, dhedhel waa dhamaatay. Ninkan Daahir Calasow wuxuu kugu soo xukumo suubinaa xabsi, wallahi ku dhigaa adig iyo dadkaan inas dhigaa, mafahante?
Wallahi Daahir Cali Sow caawa hadduu si fiican u wareysto hooyadeed xog badan uu helaa wallahi.
Qolkan qolka Cabditaajir ma aha iyo qolalkan kale ee view lagu raadsanayo ma aha qolka Daahir.
Ani indhaha igu soo taagan, ani tabeelaha kula joogaa saaxiib, ma fahante? Tabeelaha joogaa ani, indhahana igu soo taagan. Haddaa irabtidne sharci waa yaalaa, ma fahante? Indhaha igu soo taagan. Eedadeena tii dhees waa sixiray guriga keentay.
Daahir, dhegeysa, maqlaysido. Dhegeyso, waxay dhegeysaa Daa'irta maqlaysido, wuu ku raabe wah wah.
Abaa dhegeyso, ninkan waa noo cadeeyey.
Cabdidaahir waa ku salaama, dee aan qof xanuunsana ahay, stresskaas maba qaadi kariba.
Ya.
Okay.
Stress tabarteeda maa.
Salaam, ciao. Ciao gabadhaas.
Wiilka u duceey wallahi. Wallahi wiilka
Waaba gabar kibirsane, waaba gabar kibirsane.
Taleefanka isoo dira. Gabadhaas qaybta dhaqan loo diraa, isoo dira.
Waaba naag kibirsan.
Qof uule ma qaybta
Cadaloof anaa gabadhaas kaa saara, isdu telefonkeeda.
No, ninkan faataxada loo maro wallahi, ninkan dhalinyaro faataxada loo maro wallahi, culays badan uu qabta wallahi.
Ku afuuf, ku afuuf, Daahir.
Niyo bahalka guriga haddii lagaa galo stress waa mugta.
Haa, wadan Caddi Production idna qurux badan da furuur khatar ay qabtaa.
Wariinkaadi walaalashkeedi Daahir way maqlaysaa?
Ha.
Wallaahi niyow, dadka hoostooda xaquuqdooda waa siisay, maadaama aad maxkamaddii tahay waad weydiisay waxa ka dhex buuxaya. Gabadhaana aad bay u qaldanayd, si walba waa u yeeshay cod, wax walba waa u fulisay, waaba soo taagan tahayba, waa dhagax wey. Mar hore inaad naga tuurtid bay haddaysa cadaalad bay meesha u timid, aysa maxkamadda cadaaladdeeda ku aysa ku qancin in la iska tuuray ahaydba mar hore.
Ninkaan ma ka qurxinaa odaga xoogaa qurux ku dirnaa?
Wallahi waa mudan yahay.
Haa, wiilkaa laga qurxiya, haa wallahi.
Wallahi waa mudan yahay Daahir wallahi.
Aad iyo aad.
Utur bool.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad.
Bool utur.
Taageerayaasha hoos jooga boolaan tuurayaa. Ninka odaga aan ka qurxina caawa iyaa laga qurxin? Qosolka ha laga qurxiyo ninkan caawa.
Ninkan legend waa laga qurxiyo.
Ooyinta ha laga qurxin. Qosolka ha laga qurxiyo, ooyinta ha laga qurxin.
Commentiga xidhi.
Qosolka ha laga qurxiyo, ooyinta ha laga qurxin. Qosolka ha laga qurxiyo. Waayahay, qosolka ha laga qurxiya loo codeeyey. Bismillahi raxmaan raxiim.
Tiimkayga, jameecada, saaxiibada Soomaalida, diyaaradda ugu horeysa yaa diraya, yaa furaya? Diyaaradda ugu horeysa yaa laandheereeyey oo u diray? Diyaaradda ugu horeysa yaa u diray? Allahu akbar. Natasha u diray. Natasha
Thank you, thank you, Natasha, thank you. Wallahi waa mudaya this guy, wallahi.
Yaa ku xiga diyaaradda labaad? Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Qulux quluxa iyo diyaaraddii libaax labaad yaa ku xiga? Shaashadda noo garaaca.
Caawa habeenka keliya Soomaali israacda 2500 uu sii maraya wallahi. Let's go, guys.
Shaashadda mil noo gaarsiiye, shaashadda mil noo gaarsiiye, shaashadda mil noo gaarsiiye inta kale.
Ugu qoran magac balaaya ugu qornaa, korka ma sheegi karaan.
Seedi haddaad joogtan soo qabso. Seedi ha la soo qabto, magaciisa haddaad noo sheegto soo qaban lahayn.
Ma fahante sheekan kuu wadaa?
Samora ma ugu qoran Samora.
May, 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 sheekan kuu wadaa, ma ogtahay?
Ha.
Dirisoo dhibaato badanaa isla soo marnay, waa daruufo badanaa isla soo marnay. Cunug yaraa markaa dhalay, ninkii la shaqo la'aana ku dhacday, waa rafaadnay. Daahir Calasow aa hadda kahor xataa lacag i siiyey, Daahir Diini lacaguu i siiyey oo cunuga ku haayo, asigii lacag ma haysanin, ma fahante?
Daahir Cali Sow miyaa ku siiyey mise Daahir Diini?
Labadaba, beenka ma sheegaayo, walaalahay waay, way i caawiyeen.
Waa dheragtay, annagana waan ku siinay. Ilaahu kuu barakee walaashay, Ilaahu kuu barakee.
Adigana dhiigaa igu shubtay, isbitaal ay geysay.
Alla kuu barakee, haye.
Bes ninkii rafaad badanaa isla soo marna horta Idirsow, daruufo badan. Aniga inaa ceebihiis inta ka sheega diyaar uma ihi, inaa ilmahayga aabahooda
Anaanba ogolaanaynba inaad seedigii meesha wax kaga sheegto.
Haa, ilmahayga aabahooda waaye. Hadduu i xumeeyey, wiil walaalkay waaye, dhibaato ma lahan, ma fahanti?
Haye, haa.
Marka ilmihiina wuu iga haystaa hadda. Xataa waxaan dhahaa hooyo wax dhashaya ahay, ilmihii haddaa ii diiday xitaa ila hadalsii. Aniba waa kula hadalsii jiray. Lamba kulama hadalsiinayo, way dhahay, ilmahaaga indhahaas dambena ma saari doontid. Dhibaatadaas ay haysato walaalkay.
Anigu waxaanan fahmin, laakiin ninkii gaariga yar soo saaray ee ku yidhi bas ha fuulin, ee Gaarisa ku keenay, ee sidaa kuu wanaajiyey, maxaa ku kalifi kara inuu ilmaha kaa qaato? Macnaha ifahansiiyo, ma ilmihii baa TikTok keentay? Ma waxaad tiri hala i caawiyo adoo ninkii gurigiisii jooga?
Maya, maya, markaas ma dhihin halay caawiyaani. Ka hora lii caawiyey, wuu ogaa, asigana waxba ma haysan. Asaab waxba haysan.
Muxuu ilmaha kaaga qaatay?
Ilmahayga Soomaali lama geynayo, way dhahay, bartan Gaarisa la joog.
Wuu saxsan yahay.
Soomaaliya ilmo la geey ma hayo, way dhahay, ani intee u raadsanaya ilmahayga?
Wuu saxsan yahay, wuu kaa saxsan yahay.
Anigana Soomaaliya hooyaday joogto, hooyaday hooyaday la aadaan.
Nairobi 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 inta Nairobi inta gaari kaas Nairobi gaari barayfada inta kaasoo saaray, hadduu Gaarisa ku keeno, guri ku dejiyey, uu ku yidhi ilmahayga Soomaaliya higa geyn. Anigu hadda Soomaaliya 2008 igu dambeysay. Aniga xataa hadda hooyaday ma rabta inaan Soomaaliya aado. Wuu kaa saxsan yahay, Ilaah baa dilayay.
Aniga hooyaday hadday joogtana.
Dee hooyadaa adigu shakhsiyan u booqo hooyadaada intaad aabahoodba ilmaha la joogaan, ma adigu inta gaari raacd hooyadaa soo aad ood booqatid hooyadaa.
Aniga hooyaday hadday Hadda umula ah, umushiyaa kaa bixinaya adi.
Ka bax umusha, ka baxo umusha dhammayso. Markaad umusha ka baxdo hooyadaa u tag walaashay. Macnaha dumarka marmarka qaar qaladkooda u sheega. Aniga dumaraan caawiya weligii, aniga rag ma caawiyo, waa aragtay meesha dumaraan u fadhiya.
Waa ogaa, waa ogaa, waa
Laakiin qaladkiina markaa idiin sheega waa inaad qaadataan. Umusha markaad ka baxda eed hooyada inaad booqato.
Maya. Maya walaalkay, aniga Dirsow wixii aan ku qaldanaa walaashay, walaalkayaa taa, ma fahamte?
Sax waay abay, laakiin fiiri diinta islaamka.
Maya, haddaad adiga qabsanin Idrisow, haddaad adiga qabsan yaa qabanaya ani?
Islaamaan nahay mugtahay walaashay. Fiiri may hab ii kaadi walaashay. May, okay, waa saxsantahay, gabar fiicanaad tahay. Qabsashada haddaad baqaadatay. Diinta islaamka waxay qabtaa ninka hadduu ilmihiisiiba wax u ogol yahay meelay seexdaan iyo waxay cunaan, inuu yidhaahdo ilmahayga anay ila noolaanayaan intay joogayaan. Haddaadan adiga markaa shaqayn, xitaa haddaad shaqayn, xitaa diintu waxay qabtaa aabbaha inuu number one yahay qofka familka mas-uulka ka ah. Hooyadaada ha booqan, aabbaha kuma usanin ilmaha aabahooda. Wuxuu ku yidhi ilmahayga Soomaaliya lama geynayo, taasoo micnaheedu tahay adiga hooyadaa waad
Wallaahi baloogan ku gelinaa mar dambe hadday soo wacdid yaa.
Adiga hooyadaa waa booqan kartaa. Qof hooyadaa yani kuu diidaya ma jirto, walow diinta Islaamka ay qabto ninkaaga hadduu ku yidhahdo hooyadaa ma aadi kartid, ma aadi kartid, diintaa qabto.
Ninka imaba qaba, Idrisow, ninka ima qabo.
Okay, kuma qabo. Diinta Islaamka waxay qabtaa ninka hadduu yidhaahdo ilmahayga waddankaas laygama geynayo, go'aanka waa dhacay.
Sax.
Shalay adiga soo kama aadan yeelin Nairobi inuu gaari kaa soo saaro?
Haa, inaa xagga la iga diraan raba haddaane qorshahayga.
Alloon annaga hadda ku dirayno, soo hooyadaa ma rabtid? Hadda hooyada annaga kugu dirayno, laakiin ilmaha aabood kama qaadi karna annaga hadday guri degan yihiin oo caanahooda cabayaan. Soomaaliya maxaa yaala?
Diyaar.
Walaashay, Soomaaliya waa aragtay. Soomaaliya maxaa yaala?
Diyaar waa.
Soomaaliya waxaa yaala? Soomaaliya maxaa yaala?
Sax.
Soomaaliya maxaa ilmaha Gaarisa hadday ku koraan waxbay baranayaan.
Maya, hadda Idrisow, ani ilmihii fiiri, Idrisow, walaalkayaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, gabdhaha u taagan walaalkay.
Aabahooda.
Aniga waxaan ka rabaa keliya ilmihii haska haysto. Hadduu ii diiday, anigana beer wax dhalayaa ahay. Ilmihii un haliila hadalsiiyo. Haddaad adiga ila hadalsii karin, xataa qofka haayo lambarkiisa isiiyaan dhahay.
Mala wax iyo canjeero balaayo inuu saas iisoo qabsanaysa. Mala wax iyo canjeero ma xilligaana mala wax gedi karaa? Walaa ilaahay, mala waxay hay dhibinin aniga haywaaline. Walaashay, hadda maxaan ku qabtaa aniga?
Ani walaalkay Idrisow, waxaa wax qabasho ilmahaas inaan la hadlaa rabaa ani hadalkooda.
In hooyo ay ku yidhaahdaan miyaa rabtaa ilmaha aad la hadasho?
Haa, ani waxaan rabaa ilmihii hadduu ii diida, asigana aabbo waaye, ilmahayga aabbahooda waaye, anigana hooyadiyaa ahay. Hadduu ilmihii ii diiday, Samiiroo, ilmaha way fiican yihiin, nabaday qabaan, see yihiin maanta ilmihii, masoo nabad kaceen, besaa rabaa ani.
Waayahaye walaashay, aniga adiga Soomaali koraan isla nahay, Soomaali kore.
Waa oga.
Waqooyi baryaan ka kala nimid labadeena. Ninkana ehel aniga iima ahano, ehel ahaan iskuma xigin. Ninkuma ogaadeen baa?
Haa.
Waayahay, adigu arrinkaagan barayfadka ah ee ilmahaaga in lagula hadalsiiyo oo ninka lala hadlo lagaa sasabo, TikTok maxaa kasoo doonta oo u keenaysaa walaashay? Ehel ma lihid miyaa walaashay?
Buu ehel waan leeyahay, laakiin ani ilmahaygaa rabaa, Idrisow, inaan la hadlo.
Hadda anigu ninkiina ma aqaano, aniga adigana TikTok aan isku aragnay. Sideen nin ula hadlaa oo dhaha gabadh la heshiile walaashay hooyaday dhashayna ma tiido hadduu yidhaahdo, who are you hadduu yidhahdo, hor maxaan ku jawaabaa?
Dhibaato waaye.
Ha, waxyaabo waxaa jiro aan loogu talagelin TikTok in la keeno. Walaashay, aniga kulama hadalsiin karo ilmahaaga, Daahir aana kula hadalsiin karin, qof kale ku caawiyaan kula hadalsiin karin, jin iyo insi ehelkaaga oo keliyaba arrintaa geli kara oo dhihi kara war gabadha ilmaha ayadaa dhashay hal mar taleefon ugu dhiib.
Sax waaye.
Ha walaashay, waxyaabaha qaar lama keena TikToka. Waa la yaaba TikToka familka markay arrimahooda la keeno.
Maya, hadda waa i qabsataan Idrisow, gadaashaada ku jiraa, walaalkayaa taa, ma fahante?
Ma hadda walaashay waa tahay, laakiin ninkii maxaan nahaa aniga Axmedow?
Maya.
Axmed Bidaarow.
Maya, waxaa iga reebta ani waa ka haray. Hadda soo dhaaf ka bax ma ii dhihino.
Ah, bal mala waxaan Hay ukaadi, mala waxaan ka qabanaya.
Waan ka baxay.
Salaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Waalaikum salaam. Haye.
Haa walaal.
See tahay?
Waa fiicanaa, sidee tahay?
Khayr.
Ilaahay mahad.
Haye, Farxiyo waa ku salaamay. Idrisow, gabadha mala waxa waaye hal maalin mala wax ma ii gadays miya walaalo macaanow?
Yaan siinaa mala waxa?
War wax ani mala waxaa gadaa ku dhahay hal maalin khamiis iyo jimco lay gataa, hal maalin ila gadeyso walaashaa mihi macna.
Markama maalin inta live soo galaan leeyahay mala waxa, mala waxa, mala waxa, mala waxa.
Maalin maan beriyo khamiisaa gadi raba ahay, hal habeen ma ii gade. Soo iska dayna walaalkeygii.
War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisii. Goorgaradihii iyo garbasaaradii aan gedi jiray mala wax ma igu bedesheen?
Arab adaa tiri hal maalinaa kula gadaa, laba maalinaa i balamiso kow dheh. Hataa ila gadeen xoog kuuma dhiiday aboo waa
Ha inamin Allaha alle hadduu yahay, Allaha alle hadduu yahay.
Habeen ama hooyada Waa waraa.
Walaashay fiiri.
Inaadan ani xoog kuuma lihi walaal macaan.
Walaalahay, walaashay, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya maqaaxiyadaha ku yaalay, waxaa ku yaalay baar jilbajabsi kuwa la yidhahdo bijiyaha lagu gado, dadku laamiyada la fadhiisan jireene. Idinku dharkan iyo mala waxaan aad guryaha ku gadaysaan muxuu yahay?
Ku gadaa ani khamiista jimcaha xataa waa.
Ya.
Ma fahantay?
Balaayaa kaa qaylinaysa hadde, walaashay, laguma maqlo.
Cidna igama aqaalinaysa boo.
Yaa waay qofka wax ka ag yeerayaan? Waa adiga, taleefon waxbaa ku daaran iyo TV.
Anaa.
Wanaha ma shidna.
Aniga istariixno. Hada ku hadla rabaa baan taleefon.
Ay mala waxee.
Hee.
Walaashay, suuqa maa la fariisidid? Mala waxa aan ku duceeyey.
Suuqa mala fadhiisan karo walaalkeygiiyo. Insha Allah dadaa igu xiran, ma fahantay? Guriga ku gataa. Alxamdulilah, ilmo yaraa ka biistaa laba jeer. Maalin kale gurigayga anoo jooga insha Allah baa tiri. Markaa dhehaysa naagaa uurka bisaa isoo raadsadaan aa dhehaysa weye.
Ha, uuraa leedahay?
Markaa dhehaysa waaye dee, maalintaa dhehaysa waxaa xasuustaa naagaa uurka le maxay ii soo raadsadaan aniga.
Ma uuraa leedahay markaas?
Haa.
Hadda ma dhashay?
Ma ilaa haddaa leeya maxaa.
Ilaahay iyo aniga waxa weeyaan niyahow, aniga gabdhahan uurka leh waa alla igu soo imtixaanay. Anigu gabaraan uur lahayn maba ii timaadaba.
Cunug gabarta habartay cunug igu samidhay ku dhehaysa diris wiilaa ula baxay, wiil kalmaa ula baxa, wiil yaraa wiilka.
Bal itus waxaa gadaysa, itus hal baan arkay.
War ani subaxdiyaa sameeyaa baa ku dhaha, subaxdii beejkaygu buuxaa, waa kuusoo sheer gareynaa inaa hoose beejka.
Aniga hadda subaxii life sooma galo walaashay, waa shaqaystaa, shaqaan aadaa, ilmaan korsadaa, bariiskaygaan dhacsadaa. Adeer, anigu habeena life soo galaa xiliyadan oo kale.
Intaas macnaha aniga bow dubaa kow dheh.
Hadda aniga ma subax life weligii sooma gelin.
Dhib male, waxaa gada maa ku tusaa macnaha.
Haa, ma itus qaabkii isugu raacsan yihiin. Aan aragna bal waxa aad gadid. Shaashada gargaraaca, life ku dhegayahay, life goolkana qarxiya, qolx qolx haddii kugu jirto.
Ayaa gabdha taleefonaa kaa tusayaa.
Taleefonkee?
Ma lehe.
Waa mala wax iyo oodkac. Marka meeqa waa intaas saxankaas?
Doolar, $2 waa qaybtiiba.
Maasha Allah, cunuga siiso u duceynaayo ilaah baa og. Maasha Allah, Abshira Foundation waa kaasaa.
Gabar kaloo maanta waxaa arkaya iyadana Xaliima ugu qoran oo hadda kahor mar ayadana aan caawinay, oo dukaankeeda meesha dadka ay bur iyo wax ceeriina iyo shaambo iyo ay ku raseeyaan, caagada bariis ka buuxa iyo hilib karsan baa ugu rasaysan kabarka dambe. Waa la yaab, adduunkan muxuu yahaanahay cuntooyinkan dukaamada
Follow garee. Asxaabta isoo follow garee ee gaalmooy.
Ganacsiga qalada u fahantay reer koonfuro. Walaalahay, wallahi aniga waa idinla talinayaa, irsaaqaddu waxay ku qurux badan tahay suuqa in lala tago. Wallah, believe me, waa laga waa xilli hore aad kala tuuraysaa maalin walba. Weliba hadda adiga khamiis baa tiri, maalin walba suuqa geli walaashay.
Maaleena waaye ma oonaa abo. Ooyin maa isku soo jarnaa taa shaqeysa.
Mala waxa, mala waxa, mala wax oodkac leh, mala wax oodkac leh, waa $2 keliya, isnafaqee, mala waxa, mala waxa baa leedahay. Maxaa ada soo lacag marid?
Ay, laamiga inaa haysid ma korayso booska meel kastoo la duduminaayo loo soo dhigto dhulka dhammaan.
Ma laamigan iska banaana dhinac ka fadhiisan weysay?
Laami looma ogola abo, laami cid kuu ogol ma naag baqaar walba hoostiisa waa la kireystaa.
Hadda anigu subax ka soo galo walaashay, mala wax ma iibin karo, waa kuu duceynaa, wax kale ma samayn karo, waa kuu soo duceynaynaa. Anigu habeen subax.
Bilow tag adaa ibalamis laba jeer haddana adaa diidayso, dhib male walaal, waa ku salaamaya in adeer.
Hay, waa kaa qaada, habeen wanaagsan.
Haye, khayr badan.
Hay, mala wax subax uma soo kici karee, anigu ma quraacdo subaxii, hurdo jaceyl saan u qabo. Ma subaxii baa inta soo kacaa mala waxay, mala waxay dhaha, ma inkaarana iga tahay waaline. Walaashay, maxaan kaa caawiyaa Samir? Waa soo gebagabeynaya lifekaane.
Yaabo.
Maxaa u baahan tahay hadda aan kaa caawiyaa?
Hadda waxaa dhakhtar ku aadaa rabaa naasaha iskaga guriyo.
Walaalay nalkay, bal muudgal naaga shaneeya shan qoraalaa noqday. Bal muudgal nalkay abaaye.
Jeclaahay.
Abaaye, muudgal nalka. Maxaa tiri Samiiro?
Bliis iyo xisho isoo caluulahay.
Yaa.
Maxaa tiri?
Waxaa naasaa iskaga guryaa rabaayaa ku dhaho dhakhtar ku aado.
Naasaha hee?
Macnaha inaa dhakhtar aadaa rabaayaa ku dhahay.
Ma naasaha iska goynaysaa marka?
Maya, caano soo umula ahay macaa 24 beriyaa dhalana.
Hee, naasaha maxaa ku samaynaysaa?
Caano, macnaha caano soo ilmihii inuu nuuga lama rabin.
Haa.
Caaniyaa soo galaya haddaa wax yar wax yar oo biyaha haddaa cabo.
Haa, macnaha caanaha rabtaa in lagaa soo saaro.
Haa, iska guriyo, macnaha qalajiye iyo cirbado isduro qalajiye ah.
Ah, iskama lisi kartid miya?
Haddii la liso sidii oo in la nuugayo camal ay noqonayaan.
In la nuugo Ilaahay baa ugu talagalay. Adu caanaha inay banaanka imaadaan soo marid, walaashay.
Hadda ilmo maba u haaye, maxaan siinaa? Ma lisaa mar walba?
Ee adigu soo cunuga maalmo ma sii lahayn caanaha?
Waa sii lahaa, laakiin inta cunug haddaaba u haynin inaa iska guri sidaa kuu dhaanto xanuuna igu haya.
Haddaad Fashuq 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 iska siisa ka war, caadiyan cunuga suu cabay haddaad isaga miirta ka war, aduu guriga joogo.
Waa iska siiyaa, waa iska siiyaa, laakiin wuu ila soo galaa, garbihii ma dhaqaaji kari.
Marka maxaa lagu samaynaya? Maxaa u baahan tahay? Mashiin baa u baahan tahay in la geliyo?
Maya, daawooyin qalajiyaal iyo cirbadaa la iisoo qoraa, isbitaalaa tage, daawooyinkii lagu soo qoraa aa qaadanaya.
Okay, marka daawooyinka marka waa imisa?
Isbitaalka weli waa isbitaal ma aadin anid, laakiin haddaa aado adi $100 camal waayo.
Marka $100 baa u baahan tahay. Okay, $100 waa kuwa aruurinaynaa. Salaamu calaykum nalka. Ii kaaya, boqolka waa kuwa aruurinaynaaye. Halow walaashay, gabadhaasa game la ciyaari lahaay, hal mar aan rabaa iska buusiiyey nalkaay.
Haa boy Idris.
Ii war, see tahay?
Waa fiicana walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah walaashay, barnaamijkan wadataa?
Maya, gabadhii xalay ah oo ku dhegeysay geemkii lacaabin dambe iyo khadka kaa xun i dhegeysay.
Game artaa in lagula ciyaaro?
Haa, laba gacan.
Okay, marka gabadhaana $100 u aruurinaya, labadiina game idin la ciyaaraya. Marka ii sug marka. Lambarkaaga sheeg.